Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo markaa ama waxbarashada hadda ku jira ama mar dhow dhameeyey, website-kan aan idiin sheegayna aadan isticmaalin, waxaan aaminsanahay inay fursado aad iyo aad u badan ku dhaafayaan. Muuqaalkan waxaan doonaya inaan idinla wadaago website cajiib ah oo la doonayo markaa qof kasta oo dhalinyaro ah oo markaa waxbarashada haddeertaan ku dhex jira ama mar dhow dhameeyey ama xitaa doonaya hadda inuu jaamacad bilaabo, loo baahan yahay inuu mar kasta booqdo oo uu ku xidhnaado. Website-kan waxaa ku jira fursado aad iyo aad u badan oo qofka dhalinyarada ah ay qalad ku tahay inuu fursadaha u dayaco. So website-kan aan idiin sheegayo, intaan u gudagelin, horta waxaan kaa codsanaya muuqaalkan like inaad noo saarto si dhalinyaro badan badan markaa algorithmku u gaarsiiyo ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusubtaan, waa nagu soo beeri kartaa si markaa fursadaha noocan oo kale ah mustaqbalka aan soo gelin doona aad u hesho. So website-kan aan idiin sheegayo waxaa la yihahdaa opportunitiesforyouth.org. Runtii website-kan oo website aan aad aan ugala yaabay waxyaabaha ku jira iyo fursadaha lasoo geliyo iyo sida update u yahay. Haddaa aragto, waa yaabaysaa. Markaad soo gasho website-ka, marka hore menuga sare, qeybta kore, waxaa ku arkaysaa qeybaha kala duwan ee fursadaha marka dhalinyarada loogu talagalay ee ku jira. Kow, scholarshipska u hore. Waxaa kaloo ku xiga grants. So grants waxaa la dhahaa lacagaha dhalinyarada la siiyo haddii aad tahay qof hay'ad ama waxyaabaha le ama initiative sameeyey dadka caawinaya. Grantska waxyaabahaasa laga helaa. Waxaa kaloo ka heli karta xataa shaqooyinka UN-ka, waxyaabaha lamidka ee lasoo geliyo xaggan bay ku jira. Fellowships ku jira, conferences baa ku jira. So shirar haddii laga qaybgalayo oo marka shirarka qaar baa laga yaaba dhalinyarada xataa inay fursado u noqoto lagaa bixiyo markaa qarashka shirka ku baxayo. Waxyaaba badan baa ka heli kartaa. Marka aniga inta badan dhalinyarada waan kula taliyaa waxyaabaha inaad raadisid. Okay, adi waqti le kaa gala. Waxaa laga yaabaa halkii fursad in aad research garaysid oo aad xogteeda urursato inay kugu qaadato laakiin 2 saac maalintaa aad sameynaysid. So 2 hours aad iska xareysatay, lacag ma kugu soo qorayso, wax kale lagaa mara. Already internetka waa haysataa, computerka waa haysataa, waxaas dhan meel bay kuu yaalaan. Just keliya waxaa lagaa rabaa un adiga waqtigaa yar inaad gelisid oo aad ku barbarato. Xitaa waxay ku baraysaa markan waxaan xareynaysid inaad baratid sida wax loo research gareeyo, documentiya loo qorto, proposalski waxa loo diyaaray. So baahida marka ayna jirin, aqoontu ma imaanayso. Qofka haddii uuna wax raaraadinin, waxa ma baranayo. For example, aan haddaan doonaya imika inaan wax cusub idin baro, waxaan ku khasbana waxa inaan soo research gareeyo, soo baarbaaro, meel kasta galo, xog badan oo marka aan haynin inaan helo. So adiga laftirkaaga marka haddii aad doonaysid fursado noocan oo kale inaad tijaabisid, waxaa laga yaabaa waqti inuu kaaga baxo wixii inaad raadisid waxaan maxay yihiin, wax cusub inaad baratid, dad inaad baratiin, researchka aad sameynaysid, community inaad ku biirtid. Marka sinaba horta ma ku khasaaraysid. Xitaa haddaa fursadda heli weysid, waxyaaba badan baa ka faa'iidaysi doontaa. Plus waqti yar baa kaaga baxaya. Waqti yar waxaa laga yaabaa inuu kaaga baxo intaa meelaha ka sheekeynaysa oo marka aad waxna aa uga faa'iidaysan. So fursad markaa soo gashid, xogtaan dhan waa arki kartaa. Xaggan trainingskii baa heli kartaa, scholarshipskii baa ku jira, grantskii baa heli kartaa. Marka websitekan isaga waxaa weeye informationka lagu soo ururiyaa. Okay, markaa darta aad furtid scholarshipka, isaga maku dhahaya xaggan ka xareys. Wuxuu ku siinayaa marka waxyaabaha loo baahan yahay, dadka eligibleka ee barnaamijka ka faa'iidaysan kara, wadamada loo ogolyahay. Adi marka xogtaas is urursanaysaa ama linki baa la socda in meesha hoose ayaan tusin doonaa hadda. Linkigaas intaa raacdid aa websiteka saxda tegi doontaa, ama waxaa laga yaabaa marka inay kuu sheegaanba qaab kaloo apply gareynayo, ku dhan saas saas samey. Marka ayaga waxaa weeye just xogti bay xaggan kusoo ururinayaan, laakiin qaabka loo apply gareynayo any scholarship, any conference, any fellowship uu ka duwan yahay ka kale. Marka adaa laga rabaa inaa akhrisid. So hadda hal xaba isla eegi doonaa. Waxaan tijaabinaynaa markaa maan fiirinaynaa waxyaabaha qofka looga baahan yahay. Tusaalahan sidaa idin tuso, waxaan furay master degreegan oo scholarship ah oo loogu talagala markaa agri food marketing and entrepreneurship, beeraha si loo market garay, waxyaabaha ku saabsan. Weli ma maqlin shaqo ee waxbarasho noocaasa, laakiin adoo wax beeraha ku saabsan iyo businesska oo markaa isdhex galay. Marka waxyaabaha marka haddii aad beeraha ku dhex jirtid, waa apply garay kartaa. Maybe haddii aad qof business ku jirta, entrepreneurshipka ganacsada aad tahay oo beeraha waxa ka shaqaysid, waa apply garay kartaa. Haddii marketing ku jirto, waa apply garay kartaa. Just example baan u isticmaalay kan, I don't know, xog badan kama hayo. Marka qofka markuu soo furo, xaggaana imaan doontaa. Waxaa eegi doontaa marka sharaxaad ku saabsan waqtiga uu soconayo barnaamijkaad. Spain ba qofku la geenaya, wax ku baranaya, luqadda lagu dhiganaya English weeye, international arday ah loogu talagalay. Marka meelaha ugu muhiimsan ee qofka inuu fiiriyo intuusan waqti badan ku dhumin waxaa ka mid ah horta wadamada loo ogolyahay Soomaaliya may ku jirtaa. Sidee ogaan kartaa? Inta badan meelahana lagu soo qoraa, hoos baa ka fiiri doontaa. Marka hadda tusaalaha scholarshipkan, qolaba sibay wax u qortaa. Hadda kan wuxuu ku leeyahay admission requirements buu ku dhahay, waxyaabaha loo baahan yahay.
Qofka inuu haysto marka hore digriga koowaad oo jaamacad la aqoonsan yahay ah. Inta badan jaamacadeena, haddii jaamacadaha ugu fiifiican wadanka top five oo kale hadda kasoo baxda, inta badan waxaa laga in la aqoonsan yahay. Waxaa u baahan taha marka in aa haysatid, wuxuu kuleeyahay, academic background oo markaa ku saabsan businesska, marketingka, economicska iyo markaa entrepreneurshipka. Sidoo kale waxaa u baahan tahay in Englishkaaga markaa uu B2 level yahay. Marka just example weye, waxaa laga yaabaa scholarshipada qaar inay ka requirement fududaadaan kan oo kale. So kan hadda English proficiency la iska baahan yahay oo B2 level ah. Marka deadline-kan waxaa loo baahan yahay in qofka uu soo xareeyo 31-ka May intaan la gaarin ka hor. So 31-ka May waxaa laga yaabaa dartaan bisha 10 meelahaas ay ku dhowdahay, 9 weye, 20 maalmood qofka haystaa inuu research gareeyo. So 20-ka maalmood iska xareynaysaa kan, and I'm sure Soomaalidu inta badan ma xareeyaan waxaan. Haddii marka adaa xareysid, waxaa laga yaabaa inaad noqotid dadka yar ee waxyaabahan tijaabiya. Marka maalin walba soo galay meeshaan, waa xareynay, waa xareynay, any opportunity iska xare, iska xare, iska xare, mid un baa heli doontaa. Marka xaggaan uu kuu sheegaya sidoo kale si aad u apply garaysid, linkigaas baa taabanaysaa. Marka sida haddaan idiin sheegayay, linki external uu ku siinaya marka jaamacadda iyo meelaha kale loogu talagalay in laga apply gareeyo aa kasoo apply garanaysa. Marka website-kan booqda, opportunitiesforyouth.org baa lahaa. Waxyaabo badan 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 baa ku jira dhalinyarada ay ka faa'iidaysan karaan. Tijaabiya, iska xaxareysta, maalintii hal xabo ku tuuro, isbuucii xataa laba mar laba opportunity xarey, mid un baa heli doontaa hadday kuu qoran tahay. Marka lacagna ma kugu soo qorayso, just internet waa haysataa, computer waa haysataa, waqtina waa haysataa. Dhalinyarada waxaa laga yaabaa inaad chance badanaysid. Tijaabi, xareyso. Xaarija muuqaalka wax badan ka faa'iidaysatay. Haddii aad ku cusubta platformskeena, nagu soo bir, waxyaabo badan oo noocan oo kale ka hadalna ka faa'iidaysan kartaa. Sidoo kale muuqaalkan ha ilaawin like inaad noo saartid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.